Cashirkeena maanta, insha Allah, cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay English vocabulary. Sidii caadadaynu ahayd, mar walba waa soo celcelinaa cashirkan vocabulary-ga ah. Sababtaan soo celcelinana waxa weeye dhalinyarada ama asxaabteena nagu xidhanaya mar walba waxay aad ay danaynayaan ama ay codsanayaan in aan vocabulary-ga iyo ereyada cusub aan soo celcelino si aan usoo badino ereyadaas. Marka insha Allah dhegeysi haboon. Cashirkeena maanta waa English vocabularies, af Soomaali ereyo cusub. Marka waxaan u akhrinaynaa hal hal, insha Allah. Terminate. Terminate waa joojin. Tusaale, waxaan tusaale u qaadanaynaa qof shaqo xafiis ka hayay oo shaqadii laga joojiyey. Terminate waa joojin, wax lagaa joojiyey. Tips waa tips, waxaan dhahnay waa talooyin. Talooyinka aan ka wadayna, aan ka hadlaynaa waxaa weeye, tusaale, talooyinka qofka kolkaad siinaysa inta ugu muhiimsan ee aad siinaysa, the tips. Maxay advice? Tips, advice waxay noqonaysaa talooyinka ugu habboon eed qofka markaas siinaysa. Translate waxaan dhahaynaa turjumid. Hadda kolkaan idhaahno English Somali, English vocabulary, waxaa lagu dhahaa ereyo cusub waaye. Marka ama ereyo sidaasoo kale waa translate, waa turjumid, wax aad luuqadaad ku taqaanay ma tu kale ku sheeg. Thrust waxaan dhahaynaa ku riixid. Riixid, tusaale ahaan oo kale, ninka fuundiga guriga dhisaya musmaarka uu alwaaxa ku garaacayo, xog buu ugu garaacayaa. Waa wax tusaalahaasoo kalea ugu dhow, meel wax uusan geli karin aada xoog ugu cidhiiriyeyso ama aada ugu riixayso. Waxaa kaloo noqon karta xoog, tusaalahaan oo kale, gaariga kolkuu istaago dadku way riixaan si u dhaqaaqoo kale. Waa object ama shay meesha uu galaya meel pressurekiisa. Tusaale, xabadoo kale kolkii la rido, xabadda bugtay tiraa, baaruud baa gudaha ku jirta, gaas baa ku jira, xoog iyo pressurekaas ayay qoriga dhuuntiisa ku maraysaa oo kale. Tusaale, waa cidhiidhi noocaas oo kale wax ka dhexbaxaya. Thrust, ku riixid ayaan dhahnay. Treat waa daawo ama daaweyn, waxaan dhahaynaa daaweyn. Trust waa treat. Treat waa daaweyn, daaweyn aan dhahaynaa, daaweyn. Waan gana. Thunder. Thunder inta badan waa naqaanaa, qofba si u yaqaanaba. Thunder waxaan dhahaynaa onkod waa la dhahaa, jacna waa la xilliga roobku da'ayo, hilaac ama biriqda kolkay iftiinto oo kale, jug xoog badan ayaa yeedha. Onkadna waa la dhahaa, onkad waa la dhahaa, jacna waa la dhahaa. Marka taas waxaa afka qalaad lagu dhahaa thunder. Thunder la dhahaa. Target waxaa weeye bartilmaameedka. Strategy. Target haddaad maqasho waa goob bartilmaameeda. Hadda aad damacdo inaad wax tuurto, meel bartilmaameed aad ku tuuri kartaa. Marka target maxaan dhahnay? Bartilmaameed. Tackle waa la tacaalid. We are tackling the work of the office. Waxaan la tacaalaynaa, maxaan ku yidhaahdaa, shaqada xafiiska ama shaqada isbitaalka. Tackle waxay noqotay la tacaalid. Tighten waa adkayn. Security tighten macnaha amniga ayaa la adkeeyey. The government is tightening security issues. Waan garanay. Tender waxa weeye u janjeerto, wax dhinac isxijinaya ama dhinac u janjeedho. Tendering, tendering, dhinac u janjeerid ama dhinac isxijin ama gacansiin oo kale ay noqon kartaa. Waa garanay. Tyre waxa weeye tyre. Ereygan waxaan ugu dhawaaqaynaa tire, waa taayirka gaadhiga. Cagta madow ee gaariga ku socda maxaa la dhahaa? Tyre. Saanay u qormaysaa, waa tire. Tyre, taayirka gaadhiga. Taste, dhadhamin. Taste, dhadhamin, cuntada aad karisay aad dhadhaminayso oo kale. Talent waxay noqotay karti ama hal abuurnimo. Trench waxaan dhahaynaa jeex. Trenching, meel dhulkoo kale la dilaaciyey ayay noqon kartaa iyaduna. Waa garanay. Tailor waxaan dhahaynaa dawaarle ama harqaanle dheh. Inta badan gobollada qaar waxaa laga dhahaa dawaar, dadna waxay dhahaan harqaan. Kolba saad u taqaana u qaada adigu. Tailor waa harqaanle ama dawaarle. Waa garanay. Tangent, taagni. Taagni aad taagan tahay ayaan dhahaynaa. Teeth waa ilkaha caadiga ah. Ilkaha caadiga ah ayaan dhahaynaa teeth. Tooth ay noqonayaan kolkay jamac noqdaan. Tusaalahaan oo kale, teeth hadda kolkay yihiin waxay noqonayaan jamacoodii tooth. T-da waa ka saaraynaa.
Tooth ay noqonayaan. Teeth waa hal xabo, toothna waa kolkay badan yihiin oo jamaca yihiin. Waa garanay. Trouble waa dhibaato, dhibaato ayaan dhahaynaa ama marxalad adag oo kaloo la galo. Tolerant waxaan dhahaynaa dulqaad. Tolerant maxaan dhahnay? Dulqaad, dulqaadka uu qofka bini aadamkii muujiyo. Troops waxaan dhahaynaa ciidan. Troops waa ciidan ayaan dhahaynaa. Tap waa tuubo biyaha laga cabo. Waxaan dhahaynaa tuubo, tuubada biyaha laga cabo ee la geliyo ceelasha kolkii la qodo, tuubada lagu xidho maxaa la yidhahdaa? Tap. Toxic waxaan dhahaynaa sun ah, waa shayga sunta ah. Toxic, sun, shay sun ah ama wax sun ah ayaan dhahaynaa. Torture waa jirdil. Jirdil askartoo kale kolkay dadka qabtaan, marka qolada sida qolada dambe baarista oo kale, dadka dhibaato xoog leh u geystaan qaarkood. Tusaalahaan oo kale wadamada sharcigooda biniaadamnimadu iska hooseeyo, jirdil waa qof aada loo dhibaateeyey askarta kolkay qabsato, ama sidii askar ha noqoto ama dad tuuga ha noqoto ama dad kaleba ha noqdaane, maxay noqotaa? Jirdil. Marka insha Allah hal maraa ku celinaynaa inagoo fudaydinaynaa. Waxaan dhahaynaa terminate waa joojin. Tips waxaan dhahaynaa waa talooyin ama talasiin. Translate turjubid. Thrust waxaan dhahnay ku riixid. Treat waxaan dhahnay daaweyn. Thunder waxaan dhahnay onkod ama jac. Target bartilmaameed. Tackle la tacaalid. Tighten adkayn. Tend u janjeerid ama isxijin. Tire taayirka gaadhiga. Taste waa waxaweeye dhadhamin. Talent karti ama maxaanku yidhaahdaa hal abuurnimo dhe. Trench meel la dilaaciyey waaye. Tusaale waxaanu soo qaadanay dhulka oo kale, meel la dilaaciyey ayaan soo qaadanay. Tailor waxaan dhahnay waa dawaarle ama harqaanle. Tangent waxaan dhahnay taagni. Teeth ama tooth ilka ayaan dhahnay. Trouble dhibaato ayaan dhahnay. Tolerant waa dulqaad. Troops waa ciidan. Tap waa biyaha tuubada laga cabo, tuubo waa. Toxic waxaan dhahnay sun. Torture jirdil ayaan dhahnay. Intaas ayaan ku daynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.